Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in been abuur lagu sameeyay xeerkii dhamaystirka sharciga doorashooyinka ee guddiga wadajirka labada aqal ay soo diyaariyeen, isla markaana mid aan ahayn in la horgeeyay Golaha Shacabka. Qoraal ka soo baxay Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxaa lagu sheegay in afartii xeer ee la xiriiray doorashooyinka oo ay guddiga soo diyaarinta xeerka doorashooyinka u gudbiyeen baarlamaanka uusan ahayn kii saxda ahaa lana bedelay. Qoraalka oo la ogeysiiyay madaxda sare ee dalka, baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa loogu baaqay Golaha Shacabka in ay joojiyaan ka doodista xeerka ilaa iyo inta laga saxayo dibna loogu bedelayo qoraalkii saxda ahaa ee xeerka doorashooyinka. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa la faray in aysan doorashada ku saleynin xeerka Golaha Shacabka ay qaar ansixiyeen, qaarna weli ka doodayaan iyadoo aan sixid lagu sameyn. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.